Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waa maalnimaha Axada, 8-da bisha Sebteembar 2024. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Itoobiya oo eedan yaab leh u jeedisay madaxda Soomaalida, islamarkaana xilligan qaadaysa tallaabo kale oo u muuqata daandaansi iyo iskahorimaad. Taliyaha ciidanka Itoobiyaanka ayaa markan jeediyey khudbad xasaasi ah, taasoo abuuraysa kala qobqobnaan Soomaalida dhexdeeda ah, isla markaasina sidoo kale xoojinaysa damaca Itoobiyaanka. Maxay tahay hadalka uu jeediyey taliyaha ciidanka Itoobiya iyo saameynta ay Soomaaliya ku leedahay? Elagsaar muuqaalkan lana wadaag saaxiibadaada kale, una diyaar garooba qaybaha hore ee barnaamijkeenna oo xasaasi ah. Taliyaha guud ee ciidamada Itoobiyaanka, Field Marshal Birhanu, oo haatan ku sugan magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida, ayaa ka hadlay arrimo xasaasi oo ku aadan xiisadda kala dhexaysa Itoobiya. Birhanu oo khudbad ka jeediyey munaasabadda dabaaldegga sanad guurada 47aad ee taliska bariga Itoobiya ayaa si weyn u dhaleeceeyey madaxda Soomaalida, waxa uuna ku eedeeyey inay la shaqeeyaan cadowga Itoobiya oo uu kala jeeda Masar. Taliyahan ayaa shaaca ka qaaday inay ka go'an tahay inay difaacaan madax bannaanidooda haddii tallaabo loo soo qaado dhankooda, waa sida uu ku goodiyey. Sida oo kale waxa uu intaa ku daray in ciidamadu ay diyaargaroobeen in ay ka hortagaan wax kasta oo qalqalgelinaya ammaanka, islamarkaana ay difaacayaan danaha dalkooda. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee Itoobiya ayaa sidoo kale ka digay waxa ugu yaraan cadowga Itoobiya oo carqaladaynaya horumarkooda. Taliyaha ciidanka qalabka sida ee Itoobiya ayaa sidoo kale ka digay waxa uu ugu yeeray cadowga Itoobiya oo carqaladaynaya horumarkooda, iyaga oo kaashanaya calooshood u shaqaystayaal iyo qaa'inul waddan gudaha dalka ah. Hadalkan waxa uu ku soo aadayaa iyada oo ay weli halkeeda tahay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana haatan ku soo biirtay Masar oo iskaashi cusub oo militari la yeelatay dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ay ka carootay dowladda Itoobiya. Si kastaaba, Soomaaliya ayaa Masar la saxiixatay heshiis militari oo 10,000 oo askari oo Masaari ah lagu keenayo gudaha dalka, kuwaasi oo qayb ka noqonaya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee soconaya. Dowladda federaalka ayaa doonaysa in ciidamada Itoobiya aysan ka mid noqon howlgalka cusub ee nabad ilaalinta, maadaama ay ku kacday xadgudub ka dhana qarannimada badeyd iyo midda dhuleyd ee ciidanka markaasi iyo midda dhuleyd ee dowladda federaalka Soomaaliya. Itoobiya ayaa la tilmaamayaa xilligan inay qaadayso tallaabooyin liddi ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ku doonayso inay carqaladayso madax bannaanida gudaha. Itoobiya ayaa dalkeeda ugu yeertay siyaasiyiin badan oo ka soo jeeda deegaano badan oo gobollada dhexe ah, kuwaas oo xilligan shirar goonigooniya la qaadanaya mas-uuliyiinta iyo madaxda ugu sarreysa ciidamada qalabka sida ee dowladda Itoobiya, Hiiraan, gobollada Baay iyo Bakool iyo Gedo. Kuwaasi ayaa xilligan Itoobiya waxay u joogaan inay soo qaataan hub xooggan oo ay doonayaan in deegaanadoodu ay xoog ku sii joogsiiyaan ciidanka Itoobiyaanka ah ee ku sugan. Warar kala duwan oo aynu ka helayna gobolka Hiiraan ayaa tilmaamaya in rag horay u soo maray maamulka gobolka Hiiraan inay xilligan ku sugan yihiin magaalo qaybo ka mida dalka Itoobiya, halkaasina looga yeeray oo ay doonayaan in halkaa ay ka soo qaataan hub, saanad ciidan ah iyo sidoo kaleento gaadiidka kuwa dagaalka ah, taasoo la doonayo in Itoobiyaanka ay ku soo farageliyaan, taasoo ay doonayaan Itoobiyaanka inay ku qalqalgeliyaan amniga gudaha Soomaaliya, si mar kale ay fursad ugu helaan inay ka mid noqdaan howlgalka, isla mar ahaantana Soomaalida ay ku shabadeeyaan in weli uu ka taagan yahay dagaal, si la midna Soomaaliya ay xakamayn la'dahay qulqulka hubka ee ka soo gadaya xuduudaha. Itoobiya ayaa sidoo kale damaceeda ugu weyn waxa uu yahay inay weli sii joogto deegaano badan oo Soomaaliya ka mid ah. Waxa ay xilligan doonaysaa in ay ka samaysato xero militari oo weyn deegaanka Feerfeer iyo si la mid ah markaasi deegaano kale oo ismaamulka Soomaalida qayb ka ah. Itoobiya ayaa ciidamadeeda ugu badan halkaasi sababaha ugu waaweyn ay u keenayso waxa ay tahay iyada oo doonaysa inay sumcad xumayso dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku sheegto in ay halkaasi ka ilaalsan doonto xuduudaheeda si aysan ugu soo tallaabin kooxaha argagixisada. Itoobiya ayaa waxaa lagu eedeynayaa inay ka dambeysay hubkii tirada badnaa ee gacanta u galay.
Dadka deegaanka ee degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Dowladda Itoobiya ayaa la tilmaamay in hubkii faraha badnaa ee laga soo geliyey xaduudda, waa xaduud beenaadka Soomaaliya iyo Itoobiya, ee gacanta u galay dadka deegaanka ee degmada Caabudwaaq in ay iibsatay dowladdii hore ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo doonaysay in ay xilligaasi, maadaama Soomaaliya ay saarneyd cunaqabatayn, in ciidamadeeda qayb ka mid ah ay hubkaasi markaa ku howlgalaan. Hase ahaatee waxa uu wakhtiga ku dhacay, isla markaasina kursiga la dhaafiyey Farmaajo. Dowladda Itoobiya oo intaasi oo idil hubkaasi gacanta ku haysay ayaa waxa ay qaaday tallaabo si weyn looga argagaxay, iyada oo shacabka gacanta u gelisay hubkii tirada badnaa ee markaasi dowladda loogu talagalay inay qabsadaan. Waxaa la tilmaamay in Itoobiya ka hor inta aysan dadka deegaanka hubka gacanta u gelin in ay shirar gooni gooniya la qaadatay rag siyaasiyiin oo halkaasi ka soo jeeda, ayna kula shirkooday in ciidamada Masar ee damacu yahay Soomaaliya in ay keento deegaano ka tirsan maamulka Galgaduud in aysan qayb ka noqon, lagana hortago haddii damacaasi ay qaado dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabadaasi ayaa abuurtay isku dhacyo qaraar oo dhex maray ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo xilligaasi hubkaasi galbinayay, iyo ciidan maleeshiyaad oo hubaysan hubkaasi dhabaha u galay islamarkaana la wareegay, taasoo abuurtay in hubkaasi gacanta dadweynaha uu galo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa marar badan isku dayday in hubkaasi ay ka soo celiso gacmaha dadka shacabka ah, balse waa ay ku guuldareysatay. Itoobiya ayaa markan tallaabooyinka ay qaadayso waxa ay qalqal gelin kartaa amniga guud ee Soomaaliya oo xilligan ka soo kabanaysa dagaalo sokeeye iyo burbur baahan. Dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaysa caqabado waaweyn, xilliganna waxa ay kulamo waaweyn la qaadanaysaa dalal ay Shiinaha qayb ka tahay, iyadoo weydiisanaysa saanad militari oo hor leh. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay hub aad u tiro badan, diyuurado dagaal ayay waxa ay ka heshay dalal ay ka mid yihiin Talyaaniga iyo Shiinaha. Itoobiya iyana dhowaan ayay soo bandhigtay hubkeeda ugu waaweyn, waxaana halkaasi ay ka muuqataa in saansaan colaadeyd ay bilow u tahay. Taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya, Field Marshal Birhanu, dhowaan hadalkii uu sheegay waxaa qayb ka ahayd in Soomaaliya ay ku burburtay si dagaalkii 1977-dii kadib markii ay si gardarraa ugu soo xadgudubtay Itoobiya, ayuu yidhi generaalka ugu sarreeya ciidamada Itoobiya. Soomaaliya weli eedaasi dhinac iskagama tuurin, halka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu safar ugu maqan yahay dalka Shiinaha oo uu doonayo in saanad militari oo culus uu halkaasi ka keensado. Balse Shiinaha ayaa saaxiib dhowla ah dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, mana doonayo inuu dhinac u xaqliyo. Waxaana la tilmaamay in Shiinaha uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlay in mar kale isaga lagu baroobeeyo in uu wadahadal ka dhex furo dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddaba lama oga xalka iyo sida uu ku istaagi karo colaadda saansaanta dagaal ku sii socota ee u dhexaysa dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya.